Cabdiraxmaan Axmed Liibaan Fooxe, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu saaka koob guddoonsiiyey koox ku ciyaaraysa afka ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, kooxdaasoo lagu magacaabo kooxda Goodir. Munaasabad koobka lagula kala wareegayay ayaa ka qabsantay xafiiska barasaabka gobolka Togdheer magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay taliya qeybeedka gobolka Togdheer, agaasimaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid a ciyaartoyda kooxdan u ciyaarta. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cawaalo Dayib oo askari ka tirsan ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, ahna kabtanka kooxdaasi. Waxaanu ka hadlay sidii uu koobkan ku yimi iyo sidoo kale waxyaabahay kooxdan u baahan tahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Majority ay u badnaayeen ama aan gubna qaadan, haddana dadaalay oo ku dadaalay koobkan iyo saxaafadiina u yeedhay, garamaanta iyagu buufistay, intaaba iyagaa kartidooda ku maamulayay taliye. Waxa kale oo doraan nala joogay Jamaal ood garanayso ah macalinka kooxda Goodira caasimadda uu soo diray taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo aada ugu mahadnaqayo, sareegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Markaa taliya, kolley warbixinaduna iga dambeyn doona, laakiin halkan waxaan kolley kaaga sheegayaa fariintaana waad gaarsiin doontaa taliyaha. Kooxdii iminka waa 10 qof ayaynu ka joognaa gobolka. Kooxdii Goodir markii horena la qarameeyey una qarameeyey, Alla u naxariistee Saqadhi, taliyihii ciidanka booliska, waadna waa nala joogtay. 23 ciyaartoy baan lagu qarameeyey, wax tahriibay iyo wax la ruqseeyey bay noqdeen taliye. Markaa taliya, imika waqti xaadirkan inoo badan baan tan beriere ku hayay, Hargeysana waa inaga isku aragnay aan kugu yimid. Markaa taliye, 23 ciyaartooy bay ka kooban yihiin. Wixii karaankiina kolley duruufo badan baa jiro xagga ciidanka booliska, hadday tahay dee nabadgelyadii oo aan looga maarmayn xaggii dhaqaalaha. Taliya, marka waxaanu kaa codsanaynaa inaad hawshaa si hagar la-aana aada noola garab gashaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaanuu sheegay tan iyo intii lasoo magacaabay inay waxyaaba badan iska bedeleen ciyaaraha gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In gobolka Togdheer aanad ku arkayn ilmo muqadaraad cunaya, ilmaha qabyaalad ka sheekeynaya.
Munaasabadda koobka lagula kala wareegaya waxaa ka hadlay taliya qeybeedka gobolka Togdheer Axmed Cali Jaamac Shabeel iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, iyagoona ka warbixiyey halkay marayso heerka ciyaarada gobolka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maadaama ciidankii hore wax gaboobay oo meesha qadkii ka baxay, wax tahriibay iyo waxaan maanta joogina yihiin, in la kordhiyo oo ciidankaa lanoo haddee qarameeyo.
Waxaanan runtii halkan ka sheegaynaa ama aan ka markhaati furaynaa inay maanta ciyaaraha gobolku ay heerkii ugu wanaagsanaa ay joogaan. Haddaba waxa weeya si ay taasu inoogu sii suurto gasho oo dhallinyarta mooralkooda iyo ciyaartooyguna uu u koro, maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay dhammaan dee wasaaradaha gobolku marka hore inay yeeshaan, wasaarad waliba inay koox yeelato, kooxdaasoo wasaaradda heer qaranna aan ka codsanayno in maaragtay la shaqaalaysiiyo. Ganacsatadana waxaan ku dhiirigelinayaa inay aad iyo aad iyo aad u taageeraan oo uga warhayaan oo ciyaartoyga, oo waxa weeyaan ay ganacsato waliba ama shirkad walba ganacsataba ay isku daydo iyada lafteedu sida ay koox maaragtay u damaanad qaadi lahayd.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo kooxdan koobka soo qaadayna oo mahad celiyey taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Liibaan Fooxle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Taliyaha guud ee ciidanka ayaan gaarsiinaya warbixintiina haddii Ilaahay ka dhigo. Guusha aa keenteen iyo dhaqanka wanaagsan aad ku ciyaarteen iyo guusha aa usoo hoyseen ciidankaba waa mid aan leyloobeyn. Waxaanu ballan qaadaynaa inta idinka dhiman ee aan qaramaysnayn inaan taliyaha guud ee ciidanka ula tago si loo qarameeyo. Taa waa ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan wasaaraddan ugu mahadnaqaynaa. Ciidanka biliiska kooxda layidhaha Goodin dhammaan gobollada way ka dhisantay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxay waxyaabo badan iska bedeleen isbeddelka ciyaaraha ee gobolka Togdheer, weli iyadoo ay dhalinyarada gobolku ay tabayaan garoonka kubadda cagta ee Alamsi Stadium magaalada Burco, kaasoo weli la keenin roog iyo sidoo kale qalabkii lagu ciyaari lahaa koobkan, balse waxaa isbeddel weyn ku yimi ciyaaraha gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News.